Ilmo wanaagsani inuu soo baxo halkee laga bilaabaya? Waxaa laga yaabaa masaajidka dadka ku tukadaa da'yar bay u badan yihiin oo annagu awlaadu ma lihin baa laga yaabaa inay idhaahdaan. Halka laga bilaabayaa waxa weeye maalinta uu ninku gabadh doonayo iyo maalinta gabadha markaa waxa weeyaan inuu nin la hadlo, waxaa lagu dooranayaa inuu noqdo diin iyo akhlaaq iyo alla kacabsi, istiqaamo iyo toosnaan, sida Qur-aanka iyo sunnadaba lagaga warramo. Oo dad badani maanta marka ay guursadaan, iyadoo laga yaabo in masjid loogu meheriyey inanta oo ehelkeedii iyo qaraabadeedii iyo isaga qaraabadiisii dadkii u mudnaa ay isu yimaadeen, inuu inanta maalintaa markaa la aqalgaliyo u kaxeeyo, dabadeedna uu hudheel intuu geeyo durbaanna iyo daasada inta loo garaaco macsiya halkaa ay ka dhacdo, dabadeedna inantii oo bilaa xijaaba ay markaa waxa weeyaan shaashadaha iyo baraha bulshada ka soo muuqato, isagoo marna ama badda kula markaa waxa weeyaan kula borotamaya iyadoo qaybo jirkeediiba iska qaawan yihiin, ama isagoo markaa waxa weeyaan xambaarsanoo marba dhinac ka dhunkanaya, inuu baraha bulshada isku soo sawiro. Waa akhlaaq xumo halkii ugu liidatay. Waxa weeyaan waa mas-uuliyad darro, waa hinaasa la'aan, waa qofkii oo markaa waxa weeyaan aan fahamsanaynba xikmadda guurka iyo ujeeddada laga leeyahay iyo waxay tahay.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية، مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. أيها المسلمون عباد الله، أيها المؤمنون عباد الله، إن من الواجبات العظيمة المنوطة بالوالدين تربية الأولاد. قال الله سبحانه: يوصيكم الله في أولادكم، أي أن الأولاد أمانة في أعناقكم. بإذن الله تبارك وتعالى. Walaalayaal, khudbaddeenna maanta insha Allahu tacaala iyo khudbadaha soo socda waxaynu insha Allahu tacaala si isdabajooga ugaga warrami doonnaa tarbiyada iyo hagaajinta awlaadda, sidii markaa awlaaddu ay u noqon lahayd awlaad wanaagsan oo naftooda iyo waalidkood iyo ubadkooda iyo markaa waxa weeyaan ummaddoodaba iyo diintooda iyo dalkoodaba qaar waxtara si ay u noqon lahaayeen. Saynu ogsoonnahay walaalayaal, nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiya aad bay u badan yihiin. Nicmooyinka waaweyn ee Rabbi uu bixiyo waxaa ka mida nicmat alawlaad, nicmada awlaadda. Ilaahay baana ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala inay tahay hibo iyo markaa waxa weeyaan hadiyad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Qur-aanka Alle wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: lilaahi mulku samaawaati yakhluqu maa yashaa, lilaahi mulku samaawaati waalard yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau addukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima innahu caliimun qadiir. Lahaanshaha samaawaadkii arlada Ilaahay baa la gaara subxaanahu wa tacaala. Wuxuu doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuraa makhluuqaadkiisa. Makhluuqaadka dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala baa abuuray. Allahu khaaliqu kulli shay. Kuu doona Ilaahay subxaana wa tacaala ilmo bani Aadam wuxuu u hibeeyaa gabdho, kuu doonana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyaa wiilal.
Kuu doonana Alla subxaanahu wa tacaala labadaabuu isugu daraa oo wiilaliyo gabdhaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu deeqaa. Kuu doonana Alla subxaanahu wa tacaala mid intaba ka faramaran ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ka dhigaa. Ilaahay xikmadiisa iyo markaa cilmigiisa markaa xeesha dheer. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale Qur'aanka kariimka waxuu tilmaamay awlaaddu markaa iyo xooluhu inay yihiin markaa waxay qurux, oo Alle wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya waalbaaqiyaatu alsaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Alle wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, xoolaha iyo wiilashu, xoolaha iyo ubadkuba waa qurux baa la yidhi subxaana wa tacaala. Quruxda adduunyo weeye, laakiin waxyaabaha baaqiga ee hadhaya ayaa Ilaahay agtiisa qiimo badan oo waxa weeyaan khayr badan. Wax lagu ididiishoodana ayadaga ugu qiimo badan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Mar kale Alle subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay inay yihiin imtixaan: innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wallahu cindahu ajrun cadiim. Alle wuxuu uhi subxaana wa tacaala, awlaaddiinnu waa imtixaan. Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, xoolihiinnu iyo awlaaddiinnu waa imtixaan, waa laydinku jirrabaya. Oo waxa weeyaan waxaa la eegayaa bal inaad jacaylka aad xoolaha iyo ubadka jeceshihiin darteed inaad dariiqa markaa saxa, dariiqa toosan u weydaarataan iyo inaad laasimtaan oo sugnaataan, oo labadaasi aanay idin fidnayn. Waa waxyaabaha dadka fidneeya, awlaad iyo xoolaha iyo manaasibtu intaba waa imtixaan baa la yidhi subxana wa tacaala. Mar kale Alle subxaana wa tacaala waxau idhi: ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. Xoolihii, awlaaddiinna iyo ooryihiinna waxaa ka mida qaar cadowa, ka feejignaada baa Alla yidhi subxana wa tacaala. Qur-aanka kariimkaa mar kale Alle subxaana wa tacala wuxuu ka warramay ambiye Ilaahay iyo nebiye Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad weydiisanaya. Wazakariya id naadaa rabbah rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Nebi ambiyada Ilaahay ka mid ah Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka kaga warramaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad wanaagsan, duriyatan saalixa, duriyatan dayiba ayuu Alle subxaana wa tacaala weydiisanayaa. Nebiyullaahi Ibraahim baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kariimka kaga warramay oo Rabbi barigii iyo ducaduu Ilaahay baryayay weliba gogoldhig cajiiba u sameeyey: rabbi innii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya wainii khiftu almawaaliya min waraa'ii wakaanat imra'atii caaqira fahab lii min ladunka waliya, fahab lii min ladunka waliya. Rabbi buu baryayaa subxaanahu wa tacaala: Ilaahayow, xubnahaygu way dabceen, madaxayguna cirro ayuu la huray buu leeyahay. Ducadaada iyo Rabbi barigaagana marka aan ku baryo ee markaa Ilaahay wax ku weydiistana mid ku guuldarraysta maanan ahayn buu leeyahay. Ilaahay walad wanaagsan buu weydiisanayaa. Ikhwaanii fillaah, sidaasay ambiyadu Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiisanaya. Waa nicmo ka mida nicmooyinka Ilaahay subxana wa tacaala bixiyo. Waxay mudan yihiin haddaba awlaaddu in lagu dadaalo oo tarbiyaddooda la hagaajiyo si ay u noqdaan awlaad wanaagsan oo naftoodana markaa intifaacda, waalidkoodna markaa waxa weeyaan wax u tara. Halkee laga bilaabayaa ilmo wanaagsan inuu soo baxo? Halkee laga bilaabayaa? Waxaa laga yaabaa masaajidka dadka ku tukadaa da'yar bay u badan yihiin oo annagu awlaadba ma lihin baa laga yaabaa inay idhaahdaan. Halka laga bilaabayaa waxa weeye maalinta uu ninku gabadh doonayo iyo maalinta gabadha markaa waxa weeyaan inuu nin la hadlo, waxaa lagu dooranayaa inuu noqdo diin iyo akhlaaq iyo Alla kacabsi, istiqaamo iyo toosnaan, sida Qur-aanka iyo sunnadaba lagaga warramay. Oo Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay xadiidka saxiixaynka ku jira: tunkaxu lmar'atu liarbaca: limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha, fadfar bidaati ddiin tarbiyati daka. Muttafaqun calayh. Ruuxa dumara guurkeeda raggu afar bay ugu xishaan buu leeyahay Rasuulku calayhi salaatu wasalaam: qurux iyo jamaal inay leedahay, reer wanaagsan inay ka dhalatay, haweenkiiyo geelaba waa la hidaraaca, inay xoolo haysato iyo adduunyo hadday doonto habay iska weynaatee, iyo inay qurux iyo inay diin leedahay. Afar qodob markuu Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu idhi: ta diintale ku guulayso, farahaaguna ha boodhoobaane. Maxaa yeele ta diintale waxay taqaanaa xaqa Ilaahay ku leeyahay iyo xaqa markaa waxa weeyaan Nebigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, iyo xaqa diinta iyo xaqa zawjka iyo xaqa ubadka iyo xaqa jaarka iyo xaqa muslimiinta, intaba waa garanaysaa. Mar kale wuxuu Nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam isagoo inoo tilmaamaya ninku marka waxa weeyaan marka uu soo geed fadhiisto.
Ee inan markaa uu qoys ka doono, halbeegga iyo cabirka iyo waxa laga qiimaynayo iyo waxa ay tahay ninku markaa weligaa ee inanta dhalay ama mas-uulka ka ahi ninka inanta weydiisanaya wuxuu ku qiimaynayo duunye maaha, ardaagu ka soo jeedana maaha, arrimo kalena maaha, wuxuu ku qiimaynayaa diin iyo dabeecad. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqah fankixuuh ow fazawijuuh, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, markuu idiin yimaado mid diin iyo dabeecad leh, u guuriya. Haddii sidaa la yeeli waayana fasaad baa dhacaya. Diin iyo akhlaaq iyo dabeecad ayaa markaa waxa weeyaan ninkii soo geed fadhiistay ee inanta markaa inaga doonayana lagu qiimaynaya. Marka waa in diin iyo akhlaaq la isku doortaa. Markay labadaas markaa wanaag iyo khayr iyo salaaxa iyo akhlaaqda isku doortaan ee waddadii sharciga ahaydna markaa waxa weeyaan ay isku guursadaan, weligeedii uu weydiisto inanku inanta uu weydiisto, ee gurigii markaa waxa weeyaan uu keeno, aqalgalkii ay noqoto, inuu markaa waxa weeyaan gurigii ku aasaaso Alla kacabsi iyo markaa waxa weeyaan akhlaaq wanaagsan oo laga ilaaliyo macsiyada. Oo dad badani maanta marka ay guursadaan, iyadoo laga yaabo in masjid loogu meheriyey inanta oo ehelkeedii iyo qaraabadeedii iyo isaga qaraabadiisii dadkii u mudnaa ay isu yimaadeen, inuu inanta maalintaa markaa ula aqalgaliyo u kaxeeyo, dabadeedna uu hudheel intuu geeyo durbaanna iyo daasada inta loo garaaco, macsiya halkaa ay ka dhacdo, dabadeedna inantii oo bilaa xijaaba ay markaa waxa weeyaan shaashadaha iyo baraha bulshada ka soo muuqato, isagoo marna ama badda kula markaa waxa weeyaan kula borotamaya iyadoo qaybo jirkeediiba iska qaawan yihiin, ama isagoo markaa waxa weeyaan xambaarsanoo marba dhinac ka dhunkanaya, inuu baraha bulshada isku soo sawiro. Waa akhlaaq xumo halkii ugu liidatay. Waxa weeyaan waa mas-uuliyad darro, waa hinaasa la'aan, waa qofkii oo markaa waxa weeyaan aan fahamsanaynba xikmadda guurka iyo ujeeddada laga leeyahay iyo waxay tahay. Walaalayaal, nebigu wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam ninka iyo ooridiisu marka ay kulmayaan ay guriga iskula aqalgalaan, hadduu ducaysto oo kulanka ka hor markaa waxa weeyaan ducadan akhriyo, oo habeenkaana Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaro inuu markaa waxa weeyaan walad iyo ilma u calool galo, inaanu shaydaanku markaa waxa weeyaan ilmaha aanu karin. Ducadan uu akhraya: bismi illaah, allahuma janibna shaytaan wajanibi shaytaana maa rasaqtana. Ilaahayow shaydaanka naga durki, waxaad nagu arsaaqdayna Ilaahayow shaydaanka ka fogey. Tarbiyadda wanaagsan ee awlaadda lagu tarbiyadaynaya waxaa ka mid ah intii halkaa ilmo ka soo baxay in ilmihii yaraa magac wanaagsan loo bixiyo. Oo nebigeenu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam magacyada kuwooda ugu qiimaha badan, Ilaahayna ugu jecel yahay, inuu ka mid yahay markaa waxay Cabdullah iyo Cabduraxmaan, oo labaduba inay addoonkii Ilaahay macnahoodu markaa uu taa sheegayo. Magacyada ugu wanaagsan oon magac xun loo bixin. Waxaad arkaysaa qof magac gaal iska jeclaaday, iyadoo magac aabbihii magac wanaagsan u bixiyey, magac gaal markaa iska jecel oo iskaga dayanaya. In magac wanaagsan loo bixiyo. Waxaa ka mid a tarbiyadda wanaagsan ee awlaadda lagu tarbiyadaynayo in guriga laga ilaaliyo. Ilmuhu isagoo yar ayuu wax eegayaa, waxbuu jilayaa, waxbuu ku dayanayaa. Wiilku aabbihiibuu ku dayanayaa, inantu hooyadeed bay ku dayanaysaa. In guryaha macsiyada laga ilaaliyo, oo gurigii xumaanta iyo akhlaaq xumada laga ilaaliyo, oo heesaha laga ilaaliyo, oo cibaado la'aanta laga ilaaliyo, oo aflagaadada laga ilaaliyo, oo isqabsiga waalidku dhexdood markaa waxa weeyaan awlaaddii oo arkaysa isqabsanayo markaa laga ilaaliyo. Maxaa le ilmaha yari isagoo yar oo aan wax badan markaa aad u haysato inaanu fahamsanayn, waanu jawaabi karin oo waanu cabbiri karin, laakiin wax fara badan ayuu aragtida ku garanaya. Waxa aabbihii iyo hooyadii ka soo fulayna waxa wanaagsanunbuu haystaaba, uma haystaba inay waxun yihiin. Saa darteed ayaa ay tahay markaa waalidiintu inay awlaadda ka ilaaliyaan guryaha waxyaabaha aad u xunxun. Waayo rasuulkeennu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Mid walba waxbaa la raaciyey, qof walbana waxaa la raaciyey baa la weydiin doonaa. Qof walba waxaa la raaciyey. Awlaadduna waa ammaana weeye, akhlaaqdooda ammaano ah, waxa weeyaan tarbiyaddooda ammaano ah, waa mas-uuliyad culus. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru llaha lii walakum inahu huwa alghafuur raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، واشهد ان محمدا عبده ورسوله الداعي الى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى اله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, waxaa ka mid ah tarbiyadda wanaagsan ee awlaadda lagula dadaalayo intii uu ilmihii raad qaaday ee markaa uu wax kala gartay in la ogaado oo waalidku ka warhayo cidda uu raacayo, meesha uu wax ku dhiganayo, waxa weeyaan cidda markaa waxa weeyaan uu la rafiiqayo, intaba inuu ka warhayo waalidku. Waxay le saaxiibku saamayn weyn buu ku leeyahay. Imisaa qof wanaagsan saaxiib xun raacay, dabeedna saaxiibkaa xuni saamayn xun markaa wax weeyaan uu ku reebay. Marka inuu waalidku la socdo ilmihiisa, yaa wax u dhiga, muxuu dhigtaa, yuu raacaa, halkuu maraa. Almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu la diin yahay saaxiibkii, cidduu saaxiib qofku ka dhiganaya ha iska hubsado. Waa in saaxiibka ilmuhu raacaya laga warhayo. Waalidiin fara badan maanta ubadkoodii waa u taaglaayihiin, waanay ka cabanayaan. Mas-uuliyadda awlaadda inaga saarani oo qura maaha in cunnadiisii iyo cabbitaankiisii iyo halkuu seexan lahaa iyo markaa waxa way arratirkiisii iyo maryuhu xidhan lahaa intaa in loo keeno. Mas-uuliyadda inaga saaran intaasoo qura maaha, waa mas-uuliyadday ka mid tahay, laakiin waxaa ka weyn oo ka muhiimsan ilmahan caqiidadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo diintiisa ayaa ka muhiimsan. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Dadkii iimaanka laga helayow, awlaaddiinna iyo markaa waxa weeye naftiinna iyo ehelkiinnaba naar ka badbaadiya baa Alla subxana wa tacaala. Badbaadada Ilaahay baa haya, bimacnaa asbaabtay naar kaga badbaadi lahaayeen waxa weeye la kaalaya ayaa Rabbi leeyahy subxana wa tacaala. Marka ilmihii yaraa in laga warhayo cidda uu raacayo, halka wax loogu dhigayo, ilmihii yaraa in wax dhigistii looga bilaabo Qur'aanka Kariimka. Waxaad arkaysaa ilmo yar oo wax alla wax horoo loo soo dhigayba aanu jirin oo looga bilaabayo ABC ayaa looga bilaabaya. Markaasaa ninka dhalay waxaa laga yaabaa inuu ku faanayuu leeyahay: "Anigu inankayga iskuul qaaliyaan geeyey, iskuul Ingiriisiga lagu dhigaan geeyey," buu ku faanaya, uu majaalista kaga sheekaynaya. Wuxuu haystaaba darajuu haystaaba. Ilmahaagii waxa weeyaan meel aan wanaagsanayn baad uga bilowday. Ilmaha waxaa looga bilaabayaa in tawxiidka lagu anqariyo, kelimatu tawxiid in lagu anqariyaa looga bilaabaya. Qur'aanka Kariimka mar wal oo qofku Qur'aanka lagu bilaabo waa barakoobaya. Qalbiga uu Qur'aanku galo iyo maskaxda Qur'aanku galo iyo guriga Qur'aanku galo iyo mujtamaca iyo ummadda Qur'aanku galaa waa barakowdaa. Maxaa yeele kitaabkaa barakaysan. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Kitaab barakaysan weeye. Marka in ilmihii yaraa lagu bilaabo marka koobaadba in Qur'aanka loo bilaabo, oon lagu bilaabin markaa waxa weeyaan farhungurida inaan looga bilaabine, ilmihii yaraa in looga bilaabo Qur'aanka lagu bilaabo. Tarbiyadda wanaagsan waxaa ka mid ah ee ay tahay ilmihii in lagu tarbiyadeeyo in ilmihii la waaniyo, in la tawjiihiyo, in khayrkii wanaagga lagula dadaalo. Mar walba dagaalka iyo markaa waxa weeyaan dheengadda iyo ushub mar walba xal maaha. Inuu ilmihii markaa lala saaxiibo, in si wanaagsan wax loogu sheego. U fiirso Nebigu calayhi salaatu wasalaam, Cabdilaahi ibnu Cabbaas oo inan yara buu la hadlaya. Waa qulaam, waa inan yar. Yaa qulaam, innii ucallimuka kalimaat, ixfad illaaha yaxfadk, ixfad illaaha tajidhu tujaahak, ida sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah, waclam ana alumma low ijtamacat cala an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu lak, walan ijtamacuu cala an yaduruuka bishay lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu allahu calayk, ruficat alaqlaam wajafat الsuxuf. Wa fii riwaayatin ukhraa, riwaayat alimaami Axmed: ixfad illaha tajidhu amaamak, tacaraf ila allah fi الرخاء yacrifka fi الshidda, waclam ana ma yusiibaka lam yakun liyakhdi'ak, وأna ma akhda'aka lam yakun liyusiibak, waclam ana الnasra maca sabr, وأna alfaraja maca alkarb, وأna maca alcusri yusra. Inan yahow yar, kelimaad baan ku barayaa ee Ilaahay xifdi, Ilaahay baa ku xifdiye. Xuduudda Ilaahay ilaali weeye, xuduudda Ilaahay ilaali, Ilaahay baa ku xifdiy. Saasuu ku leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xuduudda Ilaahay ilaali, Ilaahay hortaadaad ka heli, Ilaahay baa ku jihayn meel walow wanaaggaag khayr iyo adduunyaba, khayr adduunyo mid aakhira kugu jiro, Ilaahay baa kuu sibir saaraya, Ilaahay baa kugu toosinaya. Sidaa buu ku leeyahay Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddaad cid weydiisanaysana Alle subxaana wa tacaala weydiiso. Isagoo yar buu ilmuhu markaa waxa weeyaan qalbigiisa Alle ku xidhaya subxaana wa tacaala. Ilmo yar oo markaa tawxiid ku barbaaraya iyo inuu qalbigiisu Ilaahay ku xidhan yahay Oo markuu markaa Ilaahay had walba baryaya ayaa la doonaya ilmihii yaraa inuu noqdo, isagoo yar haddana qof weynuu noqdo xagga qalbiga iyo maskaxda labadaba. Cid haddaad weydiisanayso, Alla weydiiyo subxaana wa tacaala. Cid haddaad kaalmaysanayso ood magan gelayso, Ilaahay subxana wa tacaala kaalmayso. Waxaanad ogaataa dadku inaanay waxba ku tari karin, isku wada dar, wax Ilaahay kuu qoray mooyaane. Waxaad arkaysaa nin dhallinyaro cabanaya oo le hebel baa arrintayda ku taagan. Adeer, hebel arrintaada kumaba taagnaan karaba, miskiin siduu ugu taagnaadaaba? Arrimahaagaba Ilaahay baa gacanta ku haya. Allahu aladii khalaqakum uma razaqakum uma yumiitukum uma yuxyiikum, hal min shurakaa'ikum man yafcalu min dalikum min shay. Addoommaha Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala, isagaa arsaaqa, nafaha isagaa ka qabanaya, berrioo qiyaamaha isagaa dib u soo celinaya. Cid arrimahaaga gacan ku liiba ma jirto. Idan sabab uu yidhaahdo cid baa arrinkayga ku taagan, nooc caqiida xumo ah bay noqonaysaa. Marka ilmaha yar in Ilaahay lagu xidho isagoo yar oo la tawjiihiyo. Waa adiga arkay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, Cabdillahi ibnu Cabbaas oo ina yara buu la hadlaya. Cid haddaad weydiisanayso, Alla weydiiso. Haddaad cid kaalmaysanayso, Alla kaalmayso. Dadkoo dhammi waxba kuma tari karaan wax Ilaahay kuu qoray mooyaane. Waxay ku yeeli karaanna ma jirto wax Alle subxaana wa tacaala kuu qoray maayo mooyaane. Suuratu Luqmaan baa Ilaahay kaga warramay Qur'aanka Kariimka ah, Luqmaan Alxakiim oo inankiisii waaninaya oo la hadlaya: Yaa bunaya laa tushrik billaah, ina shirka la dulmun cadiim. Yaa bunaya aqim الصلاة wa'mur bilmacruuf wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak, ina dalika min casmi alumuur. Walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxa. Kam wa kam. Aabbow, shirkiga iska ilaali buu leeyahay. Ilaahay ha u shariik yeelin. Xaq Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala cid kale ha la wadaajinin, saasuu ku leeyahay. Waa halkii ugu muhiimsanayd. Aabbow, salaada oog, salaada toosi. Aabbow, dadka wanaagga far. Aabbow, xumaanta ka reeb. Aabbow, dhibaatada ku asiibta ku sabir. Aabbow, dadka marka aad la hadlayso dhabankaaga ha u jeedin, wejigaaga qaabili. Aabbow, arrada guudkeeda adigoo kibirsan oo markaa kibir tallaabsanaya oo farax kibir ku socda arrada guudkeeda ha soconin. Aabbo, codkaaga gaabi oo markaa waxa weeye codkaaga kor ha u qaadin. Intee yani waxa weye ilmuhu intuu yar yahay ayaa tawjiihaadkan iyo tacliimaadkan la siinaya, si markaa uu soo baxo ilmo wanaagsan, ilmo Ilaahay ku xidhan, ilmo waalidka ixtiraamaya, ummadda kalena ixtiraama, waalidkii u samafalaya ayaa halkaa ka soo baxaya biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Khudbadda dambaynu halkaa kasii ambaqaadi doonaa, aynu kasii ambaqaadi doonaa intay nooga harsan insha Allahu tacaala. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah, imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك عيش السعداء، اللهم إنا نسألك عيش السعداء ونزل الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء.
اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت راحة، وبعد الموت جنة ونعيمة. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب.